Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Raasiyeyn baynu ku soo jirray. Khaas ahaan waxaynu joognay qaybta ku saabsan waljannatu xaqun wannaaru xaqun wa huma makhluuqataani laa tafnayaani abada. Jannada iyo naarta mid walba waa xaq, waa dhab oo waa xaqiiqo, waa jirtaa. Jannaduna waa jirtaa, waa xaqiiqa. Naartuna waa mid markaa xaq ah oo mutaxaqiqa ah oo jirta weeye. Labadubana waa abuuran yihiin hadda, horaa Ilaahay u abuuray. Maaha yowmulqiyaama in la abuuri doono jannada iyo naartee, horuu Ilaahay u abuuro, way abuuran yihiin oo way jiraan, sida adiladu sheegayso oo aayaadka qur'aaniga iyo axaadiista nabowiga ay caddaynayaan, Ahlu Sunna waljamaacana ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Qolyaha Muctasilada oo iyagu yidhi markaa ma abuurno, hadda ma jirto, laakiin aakhira Ilaahay abuuri doonaa, marka bacsiga qiyaamaduu Ilaahay abuuri doonaa, si ay yidhi, qowlkoodu inuu baatil yahaynu sheegnay, uu ka hor imanaayo aayaadka qur'aaniga iyo axaadiista nabowiga ah. Wa kadalika ijmaacu ahli sunnati waljamacana waa khilaafsan yahay, qowlkoodu waa qowl baatila. Waxyaalahay is yidhahdeen daliishada, waxna waa tacliil, waxna waxay is yidhahdeen adilada qaarkood ka daliishada, waxna waxay is yidhahdeen adilada qaarkeed kala baxoo ka daliishada. Tacliilkii waa ka jawaabnay waana burinay. Waxyaalahay daliishadeen waxaa ka mid ah ay is yidhahdeen xagga nusuusta ka daliishada, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati, Ilaahay oo guri ii dhis. Yacni marka ay Ilaahay ka baryaysay qofkii dumar ee wanaagsanayd, waa Asiya bintu Musaaxim imra'atu Fircawn. Dhisitaanka ay dalbaysaana waxa weeye waa mid yacni markaa ducada ay baryayso ii dhis inaanu dhisnayn hadda ayaa laga qaadanaya. Wa kadalika axaadiista ku soo aroortay man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna, ka masjid dhisa oo Ilaahay dartii u dhisaa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Wa kadalika tasbiixda iyo markaa hadduu ruuxu tasbiixsado in geed markaa jannada looga beeraayo, adiladaasi ma tilmaamayso in jannadu aynay abuurnayn oo jirin tilmaami mayso. Yacnii shaygu isagoo jira ayuu wuxuu aqbali karaa in wax lagu kordhiyo, ziyaaduu aqbali karaa. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannatina ma tilmaamayso in markaa jannadu aynay jirin, bal waxaa laga qaadanayaa jannadu inay jirto. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati, xaggee laga dhisayaa? Jannada gudaheeda laga dhisayaa. Idan jannadu waa mawjuuda, yadi waa jirtaa, waa abuurantahay. Laakiin guri in looga dhex bineeyo, guri in looga dhex dhiso jannada bay Ilaahay ka baryaysaa. Xadiiskanna waa la mid, man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Fi ljannati jannadii waa xaasilo. Marka guri jannada in looga dhisaayo ruuxa masjid Ilaahay dartii u dhisa ayaa laga tilmaamaya. Marka idan jannada laga dhex dhisayaa waa mid jirta weeyi. Gurisat nakhlatun fi ljanna waa la mid. Adiladay doonayaan inay daliishadaan iyaga laftooday daliil ku tahay. Gaayatu maa fi lamri in wax lagu kordhinaayo jannada inay tilmaamayso adiladaas, ziyaado in wax lagu daraayo, in wax lagu daraana markaysaga ma keensanayso asalkeedu inaanu jirin. Saas aawadeed wax alle wax daliiloo ugu sugani saasaanu u jirin. Waxaynu sheegnay inay jannada iyo naarta mid walba tahay abadi, wa huma makhluuqataani laa tafnayaani abada, weligood baabi'i maayaan. Sidaasayna Ahlusunna Waljamaaca qabaan inay jannada iyo naarta mid walba tahay abadiya laa amadiya, weligeed ay jirayso, laakiin mid wakhti ku kooban aynay ahayn oo aynay marnaba baaba'ayn. Ma baaba'ayso jannada iyo naarta mid walba way jirayaan abad al aabaad, bardhammaad ma leh. Waxay ka mid yihiin ashyaada makhluuqaadkao dhani bilow bay leeyihiin. Marka ashyaada marka abadiga ah laakiin aan azaliga ahayn bay ka mid yihiin. Ilaahay waa azali waana abadi.
Ilaahay weligii waa jiray, weligiina waa jirayaa. Makhluuq weligii jiray ma jiro. Makhluuqaadku dhammaantood waa xaadisa, waa muxdasatun makhluuqa, waa mid la soo darrisiiyey waana mid la abuuray. Kaana allahu walaa shaya hayruh, Allah baa jiray iyadoo shay kale aanu markaa jirin, Allahoo quraa jiray. Marka Allah waa azali, laakiin makhluuqaadka wax azali ma jiraan. Azali waxaa la yidhaahdaa waxaan barbilow lahayn ee weligoodba jiray, waxaa la yidhahdaa azali weeye. Marka jannada iyo naartu waa soo darriyeenoo waa la abuuray, laakiin waa abadiya, mid walba Ilaahay baa ka yeelay abadi, qaar abadiyo weligoodba jiraaya ka yeelay. Ashyaada makhluuqaadka qaar buu Ilaahay baaqi yeelaa. Jannada iyo naartaa ka mida, arwaaxdaa ka mida, carshigaa ka mida, cajbudanabkaa ka mida, yacni marka adila ku soo aroortay. Waata Suyuuti marka uu ku tiriyey nadmi sideed uu ku kulminaayo: samaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha min alkhalqi waalbaaquuna fi xayizi alcadam, hiya alcarshu waalkursiyu jannatun wannaarun wacajbun wa arwaaxun kada allawxu waalqalam. Sideed baa xukunka baqaagu yacni u cammimayaa, waa sideed khalqiga ka mida. Wixii ka soo hadhoo dhanna waxay noqonayaan markaa qaar baaba ayay noqonayaan. Bacdu ahlicilmi waxay ku dareen xadiiska markaa lagu soo wariyey iyagoo cuskanaya ajsaad alambiyaa. Ya ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiya, xadiiskaasaa culamada qaarkood ay quweeyeen, marka way ku sagaaleeyeenoo waa ku dareen. Marka sideedda shay ee baaqiga noqonaya waxay tahay hiyo alcarshu waalkursiyu naarun wa jannatun, yacni marka waa carshiga iyo kursiga iyo naarta iyo jannada, wa cajbun wa arwaaxun kada allawxu waalqalam. Cajbigu waa cajbu danab. Cajbu danabka waxaa la yidhaahdaa lafahan dhabarka lafta ugu hoosaysa ee lafturuqda la yidhaahdo, laftaa dhuuxeeda in ka mida weeye. Laftoo dhan ma aha, laftoo dhan ma aha, yacni waxa weeye dhuuxeeda hoose waa markaa qadar yar oo ka mida. Intaasi inay baaqi noqonayso axaadiista qaar bay ku soo aroorto nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay oo uu tilmaamay, yacni laysa shayun min alinsaani ilaa yabla ila cajba danab, yacni shay kasta oo markaa bini aadamka ka midi waa baaba'ayaa marka cajbu danabka laga reebo, waxaa kaloo dhan baa baaba'aya. Ya yacni markaa isagu inuu baaqi noqonayo oo khalqigiisa laga tarkiibinaayo oo isaga markaa la yska saarayo asal yacni markaa uu yahay ayuu markaa xadiisku tilmaamaya. Wa cajbun wa arwaaxun, nafuhuna iyaguna markaa awal bay leeyihiin, barbilow bay leeyihiin, dhammaad male. Arwaaxdu waa makhluuqa, maaha azaliya siday falaasifada iyo qolyo lumay sheeganayaan, ay odhanayaan arwaaxdu weligood waa jireen. Warka noocaas waa war baatila oo markaysaga yacni khatara weeye. Waa makhluuqaad soo darriyey arwaaxdu, Ilaahay baa abuuray, laakiin dhammaad ma laho, ima munacama wa ima mucadaba. Arwaaxda ama nafuhu ama waa la cadaabaya ama waa loo nicmaynayaa. Markuu qofku dhinto maaha inay ruuxda ama naftu baaba'aysa, maaha, naftii waa laga saaray, dabeedna ama waa loo nicmaynayaa ama waa la cadaabayaa. Marka janno iyo naar xaggeedii baa loo qaaday, ee maaha inay baaba'day naftii. Dhimashada laynoo sheegayana jidhkii iyo naftii baa la kala saaray. Hadda ma aragtaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa geeriday dhadhaminaysa. Qadhaarhka geeridu leedahay iyo xanuunkay leedahay ayay dhadhaminaysaa, waana saarista laga saarayay ku dhadhaminaysa. Lama odhan way baaba'aysaa, waa marka waxay noqonaysaa macduuma, lama odhan. Yacni markaa yacni arwaaxduna baaqi bay noqonaysaa. Kada lawxu waalqalam, looxa iyo qalinkuna saasi la-eg iyaguna baaqi bay noqonayaan. Marka jannada iyo naartu waa abadiya. Ahlu Sunna Waljamaaca inay saa qabaanna culammadu waa soo naqliyeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku soo rareen ijmaac.
Culammada markaa ijmaacu ahlisunnati waljamaca ku soo raray jannada iyo naarta midnaba inaynay baaba'ayna dhammaan baaqi noqonayaan oo abadal aabaad jirayaan, waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa fii bacdi kutubihi ku soo naqliyey in ummaddan salafkeedii iyo a'immadeedii isku waafaqsanaayeen dhammaan jannada iyo naarta inaynay baaba'ayna ay yihiin qaar abadiya ay yihiin. Hadalka caynkaasina waxa majmuucu fataawaha waa ku sugan yihiin, itifaaqa uu ku soo naqlinayo. Yacni ahlucilmi badan oo kalena waa soo naqliyeen itifaaqaasoo markaysaga waa tilmaameen, itifaaqa waa tilmaameen oo waa sheegeen. Waxaa jira haddaba war faafay odhanaya Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim waxay qabaan naartu inay markaa baaba'ayso, saasay qabaan. War caynkaa odhanaya ayaa markaa faafay. Yacni markaa dadka qaarkood oo labada sheikh markaa necbaana waa u nisbeeyeen oo arrinkaa waa ku dhejiyeen, laakiin arrinka noocaasi mid ay qabeen oo ictiqaadsanaayeen ma aha. Hadallo khilaafsanna waa leeyihin oo yacni sariix ku ah. Ibnu Taymiya hadalkiisu wuxuu ku sugan yahay oo itifaaqa ku soo naqlinayo ummadda salafkeediiyo a'immadeedii inay saa isku waafaqsanaayeen jannada iyo naarta midnaba inaynay baaba'ayn. Majmuucu fataawuhu buu ku sugan yahay, waa heli kartaan bay la tahay, waxba raqam kama soo qorin. Khulaasada hadalku saasuu ahaa. Ibnu Qayimna wuxuu ku sheegaa kitaabkiisa Alwaabil Asayib ayuu ku sheegaa, oo wuxuu yidhaahdaa markuu ka hadlaayo khubsiga, wuxuu yidhaahdaa khubsigu wuxuu u qaybsamaa mid taari oo soo darriyey iyo mid asli ah. Xumaanshaha cidi xun tahay, cidna waxa weeye xumaansho caarida ayaa ku soo darriye oo ku yimi. Waa sida dadka ahlukabaa'irkaa, muslimiin ahlu tawxiida ayaa dembiye kabaa'ira ku dhacay, yagaan ka toobad keenin bay ku dhinteen. Nooc khubsi waa ku sugan yahay, laakiin khubsigoodu waa taari, waa caarid, waa mid soo darriyey. Yacnii xumaanta markaysagaa soo darridaa way zuulaysaa. Sidaas aawadeed ama Ilaahay cafintuu ka cafiye ayaa xumaantaa lagaga biinayaa, markaasay tayibiin keliya noqonayaan oo khubsigii markaa ay noqonayaan qaar ka xalan oo ka madhan xariirka ah. Amaba naartaa la gelinayaayoo lagu soo cadaabayaa, lagu soo daahirinayaayoo khubsigii iyo xumaantii lagaga soo reebayaa. Labada mid ahaan baa dhacaysa. Markaa dabeedna iyagoo markaa qurunkii dembiyada iyagoo nadiif ka ah ayaa markaa jannada la gelinaya. Yacni labada siyood sidii markaa u dhacdaba, hadduu Ilaahay cafiyo oo uu ka dhaafo oo uu xumaantaa ka maydho isagaan cadaabin, iyo hadduu soo cadaabo oo ka soo jaro xumaanta naarta kaga soo daahiriyo kaga soo nadiifiyo, markaana waxa weeye iyagoo dhuxuloobaa naarta laga soo saaraya, iyagoo dhuxuloobay ayaa naarta laga soo saaraya, maalxayaa baa la gelinayaa, madowgii iyo xumaantii baa laga reebayaa, kadib baa markaysagaa dabeedna yacni markaa jannada la gelin doonaa. Waliba in lasoo noolaynayo ayaa laga qaadanaya. Axaadiista saxiixa waxaa ku soo aroortay yacni markaa yumiituhum allahu imaatatan, yacni ma aha markaysagaa dadka gaalada iyo munaafiqiintu inay naarta ku dhimanayaan ma aha. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, waxay u taallaa waa kuwa gaalada ah, ama gaalnimadoodu ha ahaato gaalnimo khafiyay qarsanayeen sida munaafiqiinta, ama ha ahaato gaalnimadoodu gaalnimo ay muujisanayeen sida gaalada. Kuwaas iyagu marnaba ma dhimanayaan oo naarta gudaheeda kuma dhimanayaan, si kastoo loo cadaabo ma dhimanayaan. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu waya'tiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Asbaab lagu dhintaa mar walba waa ku imanaysaa fii kulli laxda, laakiin naftu waa sugnaanaysaa, kama dhacayso. Tacdiibkana taasaa u daran. Geerida waa tamaniyayaan laakiin ma dhimanayaan. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Adiladu saasay u tilmaamaysa. Axaadiistan saxiixu waxay ku soo aroortay dadka ahlulkabaa'irka yumiituhum allahu imaatatan, Ilaahay dilis buu dilaa. Culammadu waa ku kala qaybsameen. Bacdu ahlicilmi waa awileen oo waxay yidhaahdeen ta'wiil baa lagu samaynaya, waa la awilayaa, weliba masdar baa lagu akiday.
Imaatatan ya wuxuu odhan jiray Abu Jacfar Annaxaas, wuxuu odhan jiray yacni culamada naxwiyiintu waxay ku ijmaaceen ana alficla ida ukida bimasdarin intafa almajaaz. Ajmaca annaxwiyiin buu ka cabiraya. Culamada nuxaaddu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen ficilka haddii masdar lagu akido majaaz wixii la odhan jiray meesha waa ka baxays. Xadiiskani wuxuu sheegayaa yacni yumiituhum allahu imaatatan, saxiixaanu ku sugan yahay. Haddana maca dalik bacdu ahlicilmi waa awileen iyagoo nusuusihii milicsanaya geerida ka nafyinaysay, laakiin nusuusahaasi waxay ku saabsanayd gaalada ayay ku saabsanayd. Ahlucilmiga qaarkood baa markaysagaa daahirka xadiiskaa qaatay oo yidhi ahlulkabaa'irku khaasatan naarta gudaheeda way ku dhimanayaan iyagu. Daahirka xadiiskaasay qaateen oo ku camal faleen. Alimaamu Nawawi labada qowlba waa ku soo naqlinayaa sharaxa Saxiixu Muslim, waa ku soo naqlinaya, xadiiskuna fii Saxiixi Muslim buu ku sugan yahaye sharaxa waa ku soo naqlinaya. Dabeedna wuxuu tilmaamayaa Ibnu Bataal waghayruhu min almuxaqiqiin inay mareen xadiiska daahirkiisu siduu sheegaayo oo inay marka ahlulkabaa'irku naarta gudaheeda ku dhimanayaan kadibna lasoo noolayn doono. Waana taa axaadiista qaarkood ku soo aroortay maaulxayaa in la gelin doono, maaulxayaa in la gelin doono waata ku soo aroortay. Saas aawadeed sida markaysa markaa culammadaasi ku tagtay ayuu markaa raacayaa isagoo qowlka kalena marka hore soo naqlinaya. Almuhim, tafsiilka intaa ziyaadada ah ee hadda ku saabsan ahlulkabaa'irku naarta gudaheeda ma ku dhimanayaan, naqliga Ibnuqayim aan kaga soo naqlinayo tafaasiil kalaan si yaro galo aan istidraadaye kama mid ahayn. Khulaasada hadalka Ibnuqayim wuxuu ahaa khubsigu wuxuu u qaybsamaa mid caarid oo soo darriyey iyo mid asli ah. Ka caaridkii waa zuulaa oo waa baaba'aa. Waa sida dadka ahlulkabaa'irka ee dembiyada waaweyn ku dhintay ahlu tawxiidka ah, waa khubsi caarid ah. Laakiin khubsiga gaaladu waa khubsi asli ah, weligii suuli maayo. Kuwaas iyagu naarta kama baxayaan oo lagama saaraayo, ee abadal aabaad bay ku jirayaan. Saasuu nasgaraynaya, waxaanu ku odhanayaa Waabilu Sayibka ayuu ku odhanaya. Haddaba shubhada ku saabsan labada sheikh in lagu dhejiyo xaggay ka timi? Waxay ka timi Alcallaamatu Ibnulqayim baa kitaabkiisa Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax wuxuu kaga hadlay masalada ku saabsan jannada iyo naarta iyo fanaagooda. Aqwaal badan buu soo sheego yacni mas'alada laga yidhi oo yacni markaa ama jahmiya ha lahaato ama muctasila ha lahaato ama markaysaga ahlu sunna ha lahaadaan ama falaasifa ha lahaato, aqwaasha caynkaasoo ilaa 8 gaadhaysa ayuu soo naqliyo, qaarkood aan in la xikaayoodo lasoo naqliyaba aan ku fiicnayn. Aqwaashii waa ibtaaliyey, 6 qowl oo ka miduu buriyey, 2 qowl buu isku soo reebay. Labada qowl oo isku soo reebaa waxay ahaayeen jannada iyo naarta mid waliba waa abadi, ma baaba'ayaane, labada mid walba waa baaqiya abad al aabaad. Iyo maye naartu iyadu waa baaba'aysaa ama waa laga soo bixinayaa dadka markaysa marka waxaa galay, waayo raxmadda Ilaahay baa ka qaalib noqotay yacni cadhadiisa. Waxaanu soo arooriyey bacdu al aahaar oo saxaabada qaar uu u nisbaynaayo sida Cumar iyo yacni saxaabo kaleba uu ka soo naqlinaayo. Labadii qowl buu isku lisay, siday yidhaahdeen, siday ka yidhaahdeen, sidan bay yidhaahdeen, qoladana sidan bay ka tidhi. Labadii qowl ayuu markaa yacni waxay daliishanayeen isku soo reebay oo uu markaa ku dheeraaday mid walba istidlaalkeeda iyo jawaabta waxay kaga jawaabeen yacni markaa sida kale. Markaasuu wuxuu odhanayaa aasaarta caynkaasee Cumar wakhayruhu laga soo wariyey waxaan weydiiyey buu odhanayaa, tusay sheikhaygii yacni Ibnu Taymiya. Dabeedna wuxuu igu yidhi buu yidhi haadihi mas'alatu akbaru min addunya, masaladani adduunyada waa ka weyntuu shiikhu igu jawaabay. Man kaana cindahu fadlu cilmin falyajud bihi, cilmi dheeraada qofkii ka hayaanaha ku deeqo. Ghaayatu waxa laga hayo Ibnu Taymiya waa intaa. Laakiin hadalka marka la akhriyo waxa markaa ka muuqata hadalkiisa inuu u iilanaayo jannadu inaanay baaba'ayn waa la isla ogol yahaye, yacni naartu inay baaba'ayso hadalka odhanaya Iyo yacni ma baaba'ayso inuu u ilanayo inay baaba'ayso ayaa laga fahmi karaa hadalkiisa, maadaama Ilaahay raxmaddiisu ay waasic tahay oo markaysaga ina raxmatii sabaqat ghadabii, ina raxmatii ghalabat ghadabii ay axaadiista ku soo aroortay xadiisulqudsigii yacni markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka soo wariyey. Akhiiran marka ugu dambayso wuxuu odhanayaa, haddaad tidhahdo xaggaad ku dhammaatay, waxaan leeyahay Ilaahay waa facaalun lima yuriid. Marka waxaa laga fahmi karaa tawaquf, Ilaahay wuxuu doono waa u samayn badan yahay. Marka tawaquf baa laga dareemi karaa ama mayl baa laga dareemi karaa qowlkan uu ilanaayo, laakiin si cad uma jasmin way baaba'aysaa ma odhan. Hadalka kale uu leeyahayna wuxuu caddaynayaa inuu leeyahay ma baaba'ayso, khubsiga gaaladu waa khubsi asliyo ma suulayo oo markaa marnaba ma daahiroobayaan. Ya shay haddii cayntiisu najaaso tahay daahir ma noqonayaan? Haddii ey lagu yidhahdo daahiri, eygan maydh oo daahiri baa lagu yidhi, ma daahiroobayaa? Yacni mar hadduu cayntiisuba mar najaaso ay tahay dee ma daahiroobaayo. Gaaladu saasoo kaley ka dhigan yihiinoo khubsigoodu waa khubsi asli ah, caarid ma aha, marka ma daahiroobayaan. Sidaas aawadeed naartii way ku waarayaan abad al aabaad. Ibnu Taymiye waxaa laga hayaa waa cibaaradaa uu sheegaayo masaladani adduunyada waa ka weyntahe, kii cilmi dheeraada ka haya ha ku deeqo. Haddaba wuxuu leeyahay risaalo la yidhahdo alraddu calaa man qaala bifanaa'i annaar, bifanaa'i aljannati wannaar. Risaalada waa la taabacay, Malaasumahri nin la yidhaahdo ayaa taxqiijiyey, waa matbuuca, maana heli kartaan. Marka kutubtiisa markaa kalena dee say inay ku sugan tahay oo itifaaqa ku soo naqlinayo ayaynu markaa sheegnay. Haddaba dadkii mukhaalifiinta ku ahaa ee ka soo hor jeeday baa ka faafiyey. Markay cibaaraadkaa yaro arkeen bay ku ilsaaqiyeen oo ku dhejiyeen oo ruduud markaysaga ay qoreen. Sidaasaa mas'aladu ay ku caanbaxday. Calaa kulli xaal, yacni xaqa in la raaco weeyaane, yacni jannada iyo naarta ahlu sunna waljamaaca iskuma khilaafsana, waxay qabaan inay abadi tahay oo aynay baaba'ayn. Nusuusta khuluudka sheegaysana waynu ishaarno, waynu tilmaannay. Marka waxa weeye yacni abad al aabaad bay jiraysaa, mana baaba'ayso. Gaaladana lagama saarayo. Ya kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa mar kastay doonaan inay ka baxaan waa lagu celiyaa, waa lagu celiyaa. Goor aan lagu celinayna ma jirto, goor ay bakhtiyaysaa ma jirto. Kulamaa khabat zidnaahum saciira, ya ilaa ariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada. Yacni khuluudka markaysagaa yacni waa laynoogu sheegay, janno iyo naar mid walba waa laynoogu sheegay, waa yahay. Marka taana saas weeye. Marka kutubaha laga qorayna raajaca Rafcul Astaar kitaabka la yidhahda Sancaani qoray, yacni markaa isaguna markaa mawduuca waa tafsiilinaya waana caddaynaya. Sheekhu waxa mashaayikhdu waxay yidhaahdeen raximana allah wa iyaahum, faljannatu hawaabun liawliyaa'ihi wannaaru ciqaabun liahli macsiyatihi ila man raxim. Jannadu waxay sawaab u tahay, abaalmarin ay u tahay ajarsiin awliyada Ilaahay. Awliyada Ilaahay baa abaalmarin ahaan loo siinaya oo loogu abaalmarinaya. Wannaaru naartuna ciqaabun liahli macsiyatihi, cidda macsida Ilaahay u ehelka ah ee u saaxiibka ah bay ciqaab u tahay lagu ciqaabaayo. Ilaa man raxim, cidduu Allah u naxariisto oo ka mida ahlu macsiyatihi mooyaane, oo kuwa iyaga lagu ciqaabi maayo way ka baaqanayaan. Awliyada Ilaahay waxaa loo jeedaa waa kuwa iimaanka iyo taqwada ku dhintay baa looga jeedaa. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa ayo talow? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aliimaan waltaqwa. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun waa kuwa markaa Allah rumeeyey ee Allahna ka baqaayey, sidaana ku dhintay. Oo haddii la yidhahdo aayadda kuma sugnaa inay sidaa ku dhinteen ee qeydkaa xaggee laga keenay, waxaa la odhanayaa waxaa looga jeedaa iimaan iyo taqwo Ilaahay lagula kulmaa loola jeedaa.
Waayo haddii aan markaa gaalnimo ka dambayn lahayd dee way buri lahaayeen. Ya walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Marka cidda waxa weeye iimaan iyo taqwo aakhira ula dhaadhacday oo wakhtigii abaalmarinta la gaadhay, waa cid iimaanka iyo taqwadaa ku dhimatay weeyaan. Kuwaasa awliyaaullaahi ah. Marka awliyadii Ilaahay waxaa soo gelaya nebiyada iyo rasuullada, waxaa soo gelaya sidiiqiinta, waxaa soo gelaya shuhadada, waxaa soo gelaya saalixiinta kale, waxaa soo gelaya kuwa xataa iimaankoodu naaqiska yahay, akhiiran marka dambea lagu abaalmarinayaa haddii laba soo cadaabo, hadduu Ilaahay cafiyana dee hor bay ka gelayaan oo lagu abaalmarinaya. Oo nooc wilaaye aba iyaguna leeyihiin, wilaayaday nasiib ku leeyihiin. Wilaayadiiba marna waxay noqonaysaa dee mid markaa dhammaystiran, midna waxay noqonaysaa iyadoo kamaalkii maraatib yahay, kamaalkiiba darajaad ah ya ayaa haddana waxa weeye marka wilaaya naaqisana dee waa jirtaayo. Haddii asalka iimaanku qofka u sugan yaho, asalkaa iimaanka ku dhintay, dembiyada waaweyn ee kabaa'irtana la yimi, dee waxa weeye markaa yacni geesna wilaayuu kaga sugan yahay iyo maxabbe iyo jacayl, geesna markaysaga wuxuu kaga sugan yahay khilaaf alwilaaya iyo markaysaga marka waxaan yani markaa nacayb la necbaanayo aan la xidhiidhinayn. Marka wuxuu kulansaday laba noocoo kala duwan, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Yacni waxa weeye waa ahlu shaa'ibataynka ay culammadu ka cabbiraan. Waxaa la yidhahdaa Qur'aanku sida badan wuxuu aada uga warramaa qolada markaysaga markaa wanaagga u saaxiibkae khullaska ah iyo qolada xumaanta u saaxiibkae khullaska ah. Yacni gaalada iyo munaafiqiinta xumaantoodu badha xalaadahay iyo mu'miniinta wanaaggoodu badhax la'yahay oo kabaa'ir iyo dembiye waaweyn ka madhan. Yacni way yar tahay aayadaha ka warramaya ahlu shaa'ibatayn, labada badhax cidda u saaxiibka ah, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Yacni nusuusaha ku soo arooray yacni ma badna marka la eego. Waa yahay. Wannaaru ciqaabun liahli macsiyatihi, naartuna waxay ciqaab u tahay cidda macsida Ilaahay u ehelkaa. Cisyaanku waa lafdi mutawaati ah, yacni ziyaaduu kale leeyaho, kamaal iyo naqsi buu leeyahy. Mutawaati'a waxaa la yidhaahdaa waa lafdiga laba macno oo dheeraad kale leh ku rumoobaya, oo markaysaga midna kaamil yahay midna naaqis yahay. Iminka kufrigu waa mutawaati, minhu akbar wa minhu asghar. Fisqigu saas si leeg, dulmigu saas si leeg, cisyaanku saas si leeg. Cisyaankii wuxuu u qaybsamaa cisyaan kaamil oo dhammaystiran oo cisyaana kufrin ah, cisyaan gaalnimo ah, iyo cisyaanun duuna cisyaan, cisyaan taa ka sokeeyo cisyaan naaqisa ah oo yacni markaa dembiyadii gaalnimada ka sokeeyey markaa ku dhacays, dembiyadii gaalnimada ka sokeeyey yacni ku dhacays. Marka cisyaanun kaamil waa cisyaanka gaalnimada wey, cisyaanun naaqisna waa cisyaanun duuna cisyaan. Bicibaara ukhraa, cisyaanun laa yanqulu can ilmillati bilkuliya iyo cisyaanun yanqulu can ilmillati bilkuliya, labaduba cisyaankay soo gudagelayaan liahli macsiyatihi. Saas aawadeed gaaladii iyo munaafiqiintii iyo ahlulkabaa'irkiiba liahli macsiyatihi bay soo gelayaan. Liajli dalik uu istisnaaga u geliyey, ilaa man raxim, ilaa man raxim. Sidaasuu istisnaaga yacni markaa uu u geliyey oo uu yidhi markaa cidduu Ilaahay u naxariisto oo ahlu macsiyatihi ka mida mooyaane inta kale waa lagu abaalmarinayaa naarta. Cidda Ilaahay u naxariisanayaana waxa weeye waa ahlulkabaa'irka qaarkood weeye. Ahlulkabaa'ir waxaynu u jeednaa dembiyada gaalnimada ka sokeeye waaweyn cidda ku dhimatay ayaynu markaa uga jeednaa, taas ayaa laga tilmaamaya. Laakiin ciddii gaalnimo ku dhimatay iyagu waxa weye waa kufaar. Ahlulkabaa'ir markaysaga marka la itlaaqo iyaga ku dhici mayso, iyaga kuma dhacayso. Yacni marka ahlulkabaa'ir la itlaaqo waxaa looga jeedaa cid asalka islaamnimo u sugan tahay, laakiin dembiye waaweyn oo aynay ka toobad keenin ku dhintay ayaa looga jeedaa. Marka liahli macsiyatihi, kuwa macsidoodu dhammayska tiran tahay ee gaaladiiyo munaafiqiinta nifaaqoodu ictiqaadiga yahay, iyaga marnaba aakhiro Ilaahay uma dembi dhaafayo oo naarta kama badbaadinayo oo loogama naxariisanayo in la cadaabo, loogama naxariisanayo. Ilaahay waa cadaabayaa umana dembi dhaafayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
Ilaahay markaa ma dhaafayo, uma dhaafayo yacnii ciddii Ilaahay u shariig yeesho gaalnimo ku dhimataa, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Ee waa la cadaabayaa qatcan, naartana kama baaqanayaan, lagamana soo bixinayo. Yaa shafaacana ma anfacayso, ya yacni shafaaco waxba uma tarayso, ma anfacayso. Ilaahayna naxariistiisa kagama soo bixinaayo naarta, yacni markaa waa loomana dembi dhaafaayo. Laakiin ilaa man raxim waxaa looga jeedaa waa cid markaa muslimiin ah oo ahlu tawxiida, laakiin ahlu macsiya haddana ah oo dembiye waaweyn ku raran, dembiyadii waaweynaa iyagaan ka toobad keeninoo xambaarsan ayay aakhiro ula dhaadhaceen. Ya hadduu dembiyadu haba waaweynaadana qofku ka toobad keeno, ya Ilaahay dee dembiyada waa dhaafaa, ciddii toobad keentana toobadda waa ka aqbalaya. Dembi kasta oo laga toobad keeno Ilaahay waa aqbalayaa toobaddiisa. Gaalnimo ha noqoto, dembiye waaweyn ha noqoto, yacni markaa dhammaan ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Waata Allah uu yidhi addoommadaydiiow, yacni markaa nafahooda ku loofaray ee ku israafayow, bimacnaa xumaanta farabadsaday iyo macaasida iyo dembiyada, yaa laa taqnatuu min raxmati illaah, ha ka quusannina naxariista Ilaahay. Aayaddu waxay ku soo degtay dad intay gaaloobeen oo diintii ka baxeen ayay waxna dileen, sinaysteen, waxaasoo xumaano isku dareen. Intaasoo xumaanood, gaalnima ka mida, zinaa ka mida, dil xaqdarra ah baa ka mida. Waxaasoo dhan markay la yimaadeen ayaa waxaa la yidhi war toobad keena. Markaasay waxay is yidhaahdeen oo dee ma toobad baa laydinka aqbalaya, maxaa ka toobad keentaan? Ya markaasay aayaddu soo degtay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilahay ha ka quusannina, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada dhammaantood waa dhaafaa. Ilaahay dembiyada dhammaantood waa dhaafaa haddii laga toobad keeno. Maxaa looga jeedaa? Waa kii toobad keenay. Ya dembi kasta oo qofku sameeyey hadduu ka toobad keeno Ilaahay waa ka dhaafaya. Dembi la odhanayo toobaddu ka caagan yahay oo toobad la aqbali maayo, dembigaa in laga toobad keeno la aqbali maayo ma jiro. Haddii wakhtigaasi ay tahay wakhti toobaddu furan tahay. Toobadduna maxay furan tahay? Intaan naftu dhuunta soo gaadhin, qorraxduna galbeed ka soo bixin, toobaddu waa furantah. Ya xataa markuu xanuunka geerida qofku ku sugan yahay, naftu intaynay dhuunta soo gaadhin toobaddu waa u furantay. Qorraxdu intaynay galbeed ka soo bixinna toobaddu waa u furantay. Marka shuruuddii toobadda hadduu dhammaystiro oo towbaddii la yimaado, Ilahay toobadda waa ka aqbalaya, towbadda waa ka aqbalaya. Marka yacnii cidda dembiyada waaweyn ku dhimatay, Ilaahay hadduu doonana waa cafiyaa, hadduu doonana waa ku cadaabayaa. Laakiin inuu wada cafiyaa dhici mayso, iyadoo Ilaahay u bannaanayd haddana inuu wada cafiyaa ma dhacayso. Ya ee qaarkood waa cafinayaa, kollayba qaarkoodna waa la ciqaabayaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista mutawaatirada wuxuu ku sheegay ahlulkabaa'irka in qaybo ka mida la cadaabayo, naarta markaysaga ay gelayaan oo ay ku dhuxuloobayaan, oo shafaacada shaaficiinta lagaga soo saarayo, qaarkoodna raxmadda Ilaahay lagaga soo bixinaayo. Dee warka noocaasi inuu beenoobaa oo khilaafkiisu dhacaa ma dhici karto, ilaaba ilaa waa fulayaayo shay waaqicay noqonaysaayo ma baaqanayso. Marka yacni laakiin cidduu yacni marka cidda ahlulkabaa'irkaa cidduu doonuu Ilaahay cafinayaa, cidduu doonana waa ku cadaabaya. Haddii se lagu cadaabo naarta ku waari maayaan cidda ahlulkabaa'irka ahi. Cidda naarta ku waaraysa waa gaalada iyo munaafiqiinta nifaaqoodu caqiidada yahay, ictiqaadiga yahay, gaalnimada qarsanaysa, kuwaasaa naarta ku waaraaya. Waa yahay Allah waxa uu yidhi waman yacsi illaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Ku kastoo Allah iyo rasuulkiisa caasiya waxaa u sugnaatay naarta jahannama u sugnaatay, xaal ay ku waarayaan naarta jahannamo gudaheeda weligood ay ku waarayaan. Maxaa looga jeedaa? Yacni ahlulcisyaan alkaamil, cisyaanka dhammayska tiran ciddii u saaxiibka ahayd.
Wa cisyaana kufrin, wax walba inay ku caasiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, xataa fi liimaani waaliqraar, wax walba waa ku caasiyeen. Marka cisyaankaa dhammayska tiran cidda ku dhimataa naar abadiya ayay markaa yeelanaysa, naar abadiya ayay markaa yeelanaysa. Calaa kulli xaal, cadaabka waxaa loo qaybiya cadaabu aladnaa iyo cadaabu alqabri iyo cadaabu alaakhira. Walanudiiqannahum alcadaab aladnaa waa cadaabka adduunyo, siday culammadu u badiyaan, inkastoo bacdu ahlicilmi ay ku xambaaraan markaysaga qabriga, laakiin aladhar waa in cadaab addunya laga tilmaamaa. Cadaab alqabrina waa cadaabka qabriga qofka lagu cadaabaayo, dadka qaar baa lagu cadaabaa marka qabriga lagu imtixaano oo su'aalaha la weydiiyo, ciddii su'aalaha ku dhacda yacni waa markaa waa dhacdaa in lagu cadaabo qabriga gudihiisa. Cadaab alaakhirana waa cadaabka aakhiro ee naarta yacni markaa lagu cadaabayo, naarta markaa cadaabka lagu cadaabaayo weeyaan. Labada imaam waxay yidhaahdeen iyagoo ka soo naqlinaya culammadii yacni marka ahlu sunne ee beledadoo dhan ka soo naqlinaya, waasiraatu xaqun, jidka siraad waa xaq, jidka siraad dhab weeyo waa xaq. Waajib waxaa jidka siraad in la rumeeyo, waana markaa yacni biriij yacni laga taagayo jahannamo korkeeda laga taagayo wey, oo dadka markaa ay ka gudbayaan oo ay marayaan, qaarna ay ku dhacayaan. Jahannamo korkeeda laga dhidbayaa. Jidkaas waxaa loo raacayaa xagga jannada. Gaaladu jidkaa ma maraan iyagu, iyaga waa la duubaa, naartaa lagu amuugaa. Ciddii gaale ee gaalnimo ku dhimatay jidka siraad waxba ma maraane, ya yacni markaa inta lasoo duubo ayaa markaa oo si caniif oo adag markaysaga loo soo duubo ayaa dabeedna naarta lagu amuugaa, naarta lagu shubaa. Yacni mu'miniinta ama muslimiinta oo ay munaafiqiintiina ku dhex jiraan ayaa markaa xaggan markaa waxaa maraya jidka siraad maraya. Munaafiqiintuna waxay ku dhex jireen yacni markaa mu'miniintay ku dhex jireen, iyagana waa laga soocayaa. Markaysaga munaafiqiinta waa la soocayaa, laba xaalba labadaba waa laga reebayaayo. Marka la yidhaahdo Ilaahay u sujuuda, ya munaafiqiintu maadaama Ilaahay dartii aynay u sujuudi jirina ay istus ka ahayd, yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, yacni dhabarkoodii waxaa laga dhigayaa mid looxa oo saa u dhidban oo ma sujuudi karayaan. Halkaas waa laga soocayaa marka mu'miniintii ay ku dhex gabban jireen. Marka dambena nuur baa la siinayaa. Marka mu'miniinta nuurka la siiya, iyagana nuur yar la siinayaa. Dabeedna markaa waxa weeye mugdi baa jira, nuurka yari markaa waa ka baktiyaya, waa ku odhanaya unduruuna naqtabis min nuurikum, war na suga, na suga, aan nuurkiinna idinka dhimbil qaadanno oo yacni ilayskiinna aanu ku intifaacne, na suga ayay markaa yidhaahdaan. Ya dabeed mu'miniintu waxay ugu jawaabaan irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran, war xaggiinna dambe u noqdoo nuur ka raadsada. Culamada qaarba sibay u fasiraan. Qaar waxay yidhahaan meeshii nuurkana laga soo siiyey dib ugu laabta oo halkaa nuur ka soo qaata. Culamada qaarna waxay u fasireen waxaa laga tilmaamayaa sababta nuurkan adduunyadii baanu kala nimi, iimaankii camalkii saalixaanu la nimi, adduunyadii ku noqdoo dee nuur ka raadsada. Ya waxa weeye waa nooc marka waxa weeye sukhriye ah, nooc sukhriye ah weeye. Dabeedna halkaasaa la kala teedaa. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxmatu wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Marka waxawa iyagana naarta ayaa markaysa markaa talaq lagu tuuraa, kama gudbaan oo jidka kama tallaabaan. Dadkii muslimiinta ahaa haddaba ahluiimaanka ahaa, ama iimaankoodu naaqis ha ahaado ama kaamil ha ahaadee, way qaybsamayaan markaa jidka siraad markay marayaan. Waxay u qaybsamayaan qaar waxa weeye markaa naartii ku dhaco dembiyadoodu farabateen oo aan lana cafin, oo deed markaa iyagu naartay markaa ku dhacaan. Qaar waxa weeye qabqabsama oo haddana la badbaada, iyo qaar marka waxa weeye iyaga markaa la nabadgeliyo aan wax dhibaatii gaadhin. Saddex qaybood bay u qaybsamayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, suma yudrabu aljisru calaa jahannam, biriij baa laga dhigaa jahannamo korkeeda.
Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooro saxiixa ku sugan, yu'taa biljisri fa yujcalu bayna dahray jahannam iyo calaa dahraanay jahannam. Yacni biriijkii baa la keenaa oo waxaa laga yeelaa labada dhinacee markaa jahannamo dhexdooda laga yeelaa, waa jahannamo dusheeda, calaa dahraanay jahannam baa laga yeelaa, biriijka ayaa laga yeelaa. Wa taxilu shafaacatu wa yaquuluuna allahuma sallim sallim, rasuulladaa sidaa odhanaya. Qiila yaa rasuul allahi wama aljisru? Qaala daxdun mazillatun fiihi khataatiifu wa kalaaliibu wa xasakun takunu binajdin fiiha shuwaykatun yuqaalu laha asacdaan. Yacni nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam jidka siraad inuu yahay jid simbiririxa inuu yahay, yacni lagu simbiririxanayo inuu sidaa yahay. Waa mazilla madxada, waa meel lagu simbiririxanayo weeye, waa sisib, ya sisib weeye. Waxaa markaa ku sugan hareerihiisa yacni waxyaalo wax dafaya oo biro wax dafaya iyo qaar qoollaaban. Kuwan qoollaaban ee hilibka la sudho, kalaaliibta waa jamcu kalluub. Kawaanka markaysaa markaa neefka sooma soo sudhaan, markaysaa bir qoollaaban sooma soo sudhaan oo deedna halkaa markaa kuma googooyaan. Waa biraha qoollaabanee saa usoo qoollaaban oo kalea markaysaa meesha ka laalaada. Idan Ilaahay iyo amar Ilahay bay ku shaqaynayaan. Qofkii la amro inay qabtaan oo ay markaysaga birtaasi soo gasho jidhkiisa bay soo gelaysa. Qofkii la amray qabanaysa. Ya marka waxa weye ay qabato jidhkii bay markaysaa saa u gelaysa. Qaarkood intay saa u qabatay naarta ku tuuraysa. Qaarna waxa weeye intay qaqabato ayay marka dambe sii daynaysa. Ya intay qaqabato ayay sii daynaysa. Waxaa axaadiista ku soo arooray yacni nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fanaajin musallamun, waxay dadka u qaybsamaan mid badbaaday oo la nabadgeliyey, wa makhduushun mursalun, iyo mid la dhaawacay oo la sii daayey, isagoo qabqabsan ayuu badbaadaya. Ya wa makduusun fii naari jahannam, iyo mid naarta jahannama markaysa markaa lagu tuuray, naarta jahannamaa lagu legdayaa lagu tuuraya. Saddexdaa qaybood bay dadkii u qaybsamayaan marka. Saddexdaa qaybood bay u qaybsamayaan. Dadku siday u marayaan waa kala duwan tahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fayamuru almu'minuuna ka tarfi alcayni wa kaalbarqi wa kaalriixi wa kaaltayri wa kaajaawiidi alkhayli waalrikaab. Yacni waxay u marayaan dadku qaarkood ilbiriqsi bay u marayaan, sidii il saa la isugu qabtay oo kale oo kala qaaday. Qaarkood waxay u marayaan sida hillaaca, qaarkood waxay u marayaan sida dabaysha, qaarkood waxay u marayaan sida markaa shimbiraha, yacni markaa orodkoodoo kale ay ordayaan hawadee marka ay duulayaan. Qaarkood waxay u marayaan sida fardaha dheereeya. Qaarkood waxay u marayaan sida markaa rakuubada markaysa markaa la fuule ee gaadiidka markaa geel oo kale, yacni markaa sidooda kale u marayaan. Qaarkood waa gurguuranayaan, qaarkood waa soconayaan. Waxaa lagu maraya calaa qadri alacmaal baa lagu maraya. Marka waajib waxa ah in siraadka la rumeeyo, sifooyinka inuu leeyahayna loo rumeeyo, yacni marka waxa weeye jahannamo korkeeda inuu ku sugan yahayna la ictiqaadiyo la rumeeyo. Waana markaa siraad xaqiiqiya weeye, siraad xaqiiqiya weeye. Culammadu waxaa ahlu sunna waljamaca waa ku ijmaaceen. Abulxasan Alashcari waxa uu yihi risaalatu ahli saqri wuxuu ku odhanayaa, ajmacuu cala ana asiraada jisrun mamduudun cala jahannam. Waxay ku ijmaaceen ahlu sunnuhu inuu siraadku yahay yacni biriij markaa la fidiyey jahannamo korkeeda. Yajuusu calayhi alcibaadu biqadri acmaalihim, addoommadu waa ka tallaabayaan sida camalladu kolba yihiin bay uga tallaabayaan. Wa annahu yatafaawatuuna fi surcati waalibtaa'i cala qadri dalik, waxayna ku kala duwanaanayaan xagga dheeraynta iyo gaabintana, yacni qadarka kolba camalladoodu yahay, taasay ku kala duwanaanayaan. Ya Qaadi Ciyaad wuxuu odhanayaa, wasalafu mujmicuuna cala xamlihi calaa daahirih, yacni yudrabu asiraatu calaa dahranay jahannam. Wuxuu odhanayaa yacni salafku waxay ku ijmaaceen in daahirkiisa lagu xambaaraayo duuna ta'wiil, iyadaan la awilayn. Wallahu aclamu bixaqiiqati sifatih, Ilaahay baana garanaya yacni markaa siraadku sifada uu leeyahay Ilahay baa garanaya. Wa huwa aljisru kama ja'a fi alxadiis, waana jisri. Hadda ma aragtaa waxaa soo arooray aasaarta qaarkood ku soo arooray inuu markaa jidkaasi yahay mid dhuuban inuu yahay.
Abu Saciidin Alkhudri waxa uu yidhi sida Saxiixu Muslim ku sugan, balaganii annahu adaqu min ashacrati wa axaddu min asayf. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, laakiin muu sheegin ciddii ka soo gaadhay. Abu Saciidin Alkhudri wuxuu yidhi, balaganii waxay soo gaadhay annahu adaqu min ashacrati, inuu tintimaha ka mida ka dhuuban yahay xagga ballaarhka, ya wa axaddu min asayfi, seeftana inuu ka af badan yahay, seeftana inuu ka af badan yahay, laakiin ma sheegin cidday ka soo gaadhay. Aasaar kaleoo iyaguna markaa saasoo kale tilmaamaya ayaa jira. Waxaa ka mid ah xadiiska markaysaga waxa Salmaan oo mawquuf iyo marfuuc baa lagu soo wariyey, oo tilmaamaya markaysagaa inuu yacni markaa sida Xaakim soo wariyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa yuudacu siraadu misla xaddi lmuusa, jidka siraad baa la dhigayaa, yacni markaa baalkan lagu xiirto afkiisoo kale isagoo la mida, ya yacni makiinadda afkeedoo kale isagoo la mida ayaa la dhigaya. Fataquulu almalaa'ikatu man tujiizu calaa haada, ya yacni markaa yaa ka gudbaya, yacni markaa kan yaa ka gudbaya. Ajaaza iyo jaaza waxay yidhahaan culammadu waa laba luqo, waa bimacnan. Fayaquulu man shi'tu min khalqii, ama la yidhaahdo tacdiye lagu fasiro oo la yidhahdo yaad ka gudbinaysaa kan. Golay saas dambe ayaa ma fiican xagga macnaha, inkastoo ay markaa tafsiirka aan arkaayey ajaaza iyo jaaza inay isku macno tahay. Fayaquulu man shi'tu min khalqii, yaad ka gudbinaysaa kan baa la yidhi. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa sida laga soo wariyey, yacni markaa ciddaan doono khalqiga ka midaan ka gudbinaya. Fayaquuluuna subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik, Ilaahay oo adaa xumaan ka nasahanoo cibaadada xaqa u lahayd kumaanu caabudin bay yidhahdaan. Xaakim baa soo wariyey min xadiisi Salmaan marfuucan, shardiga Muslimna waa ku saxiixiyey, inkastoo Sheekh Albaani tacaqubay oo yidhi yacni markaysagaa nin baa ku jira, yacni markaa sanadka yacni markaa ku jira aan markaa waxuu cid tawsiiqisay aanan arag ayaa ku jira buu odhanaya. Laakiin wuxuu sheegay markaa ariiq kale isagoo mawquufa sanad saxiixa in lagu soo wariyey. Laakiin Albaani wuxuu maray, wuxuu yidhi wa isnaaduhu saxiix, Aajuri baa soo wariyey buuri fi shariica isagoo mawquuf Salmaan ku ah. Waxaanuu yidhi marka Albaani isnaaduhu saxiix walahu xukmu rafci liannahu laa yuqaalu min qibali ara'yi. Marka kolle ishkaal baa ku yara jira, waayo sheikhu wuxuu ka dhigay inay xukmu rafci uu leeyahay mawquufku marka inuu leeyahay. Marka uu yahay shayga waxaan laga odhanayn min qibali ra'yi laga odhanayn, xukmu rafci marka la siinaayo waxaa loo shartin jiray ahlu kitaab inuu wax ka qaatay inaynay macruuf ahayn. Salmaanna macruuf bay ahayd inuu raahibo badan la soo kulmay waxna ka qaatay. Marka halkaas kolle ishkaal bay leedahay. Ha yeeshee waxaa la soo wariyey aasaar kale oo iyaguna sheegaya oo Cabdullaahi ibn Mascuud iyo Anasba laga soo warinaayo inuu jidka siraad la mid yahay ka xaddi sayf, seefta afkeedoo kale inuu la mid yahay. Ya yacni marka Cabdullahi ibn Mascuud waa laga soo wariyey isagoo marfuuca oo uu leeyahay seefta afkeeduu la mid yahay xagga dhuubnida. Fayamuruuna cala asiraati waasiraatu ka xaddi sayfi daxdun mazilla, akhrajahu alxaakim wa saxaxa. Xaakimna waa saxiixiye, wuxu uhi waa saxiix. Inkastoo Sheekh Albaani tacaqubay oo yidhi markaysagaa nin laga hadlay baa sanadka ku jira, haddana wuxuu sheegay shaahid kale inuu leeyahay oo Anas laga soo warinaayo oo isagana markaysaa sanadkiisa dacfi ku jiro, laakiin dacfigu ma weyno marka uu sheegay. Calaa kulli xaal majmuucaasi wuxuu tilmaamayaa jidka siraad jid ballaadhan inaanu ahayne jid dhuuban inuu yahay ayuu markaa tilmaamaya, oo seefta afkeeda yacni markaa ama yacni markaa uu la mid yahay saasoo kale. Jamaahiiru ahlicilmina saasay ku tageen, inkastoo culammada markaysaga muta'akhiriinta qaar ka mida ay arrinka noocaasoo kale ay ictiraadeen oo Ciisadiin ibni Cabdisalaam iyo Qaraafi ay yidhaahdeen suuragal ma aha markaysa markaa jidka siraad inuu markaa la mid noqdo yacni seefta afkeeda ama markaysagaa tin ka dhuubnaada, markaysa waxa wax dhici kara ma aha, yacni dadkina markaysaga tan noocaasa ma mari karaan. Laakiin ahlucilmiga qaarkood tan noocaasa waa tacaqubeen oo waa radiyeen, waxaana yidhaahdeen yacni marka ashyaada laynoo sheegay waa in sideeda loo rumeeyaa oo loo ictiqaadiyaa. Axwaasha aakhirana lama mid aha, axwaasha adduunyada lama mid aha. Waxaa laynoo sheegay dadka qaarkood inay madaxa ku soconayaan ayaa laynoo sheegay oo lagu socodsiinaayo gaalada markaysaga madaxa iyagoo ku soconaya lasoo saaraayo ayaa laynoo sheegay. Ta kale kama layaab badnaa yacni dadkan marka hillaac biligii oo kale u soconaya ama duulaya ama wax la mida, mid ka layaab badan ma aha. Umuuraha caynkaasee markaysa markaa haybiga ee laynoo sheego In caqliga markaysaga laga horgeeyo, lagu ictiraado markaysa waxa ma aha, ee waa in markaa la sallimaa oo loo hoggaansamaa. Wakhtigaa inaga dhacay halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.